Asxaabta, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabey, waxaan maqlaynaa in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso howlgal ka dhan ah Jubbaland oo runtii lagu soo qabanayo madaxweynaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dabcan Axmed Madoobe iyo dowladda horey ay isku dagaaleen, dagaal ayaa runtii ku dhex maray Jubbaland, dhibaato badanaa ka dhacday. Waxaa moodaa weli khilaafka inuu taagan yahay. Sababta dagaalka loo qorsheynayo iyo ujeedada ka dambeyso qof walbaa waa ogyahay iyo waxa socdo runtii. Marka waxaan isla fiirinaynaa keliya howlgalka noocaane muxuu uga duwan yahay kii Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxaa jooga madaxweyne dhistay magaaladiisii, laakiin dadkiisii aanan ka haysan taageero runtii ka haysan. Marka laakiin Jubbaland waxaa jooga madaxweyne dadkiisa ka haysta taageero sida aan aragnay, hub iyo ciidanna haysta. Laakiin howlgalka hadda dowladda Soomaaliya ee wado howlgalkii hore waa uu ka duwan yahay. Waa howlgal runtii ay adkaa karto ama ay adkaanayso runtii 98% Jubbaland inay guul ka keento. Maxaa yeelay sida hadda dowladda Soomaaliya ay wax u diyaarisay, waxay u badan tahay 99% in dowladda ay ku guuleysanayso howlgalka hadda ay qorsheynayso ay u badan tahay, oo dowladdu ay guuleysan doonto. Dowladda federaalka oo hogaaminaya Madax Xasan Sheekh ayay u badan tahay. Sababtu maxay tahay? Aniga dowladdana lama jiri, Jubbalandna lama jiri, dhexdhexaadaan ka ahay. Koonfur Galbeed lama jirin, dowladdana lama jirin, dhexdhexaadaan ka ahay. Haddana sidoo kale waxaan ka ahay dhexdhexaad. Laakiin sababta aan u leeyahay howlgalka dowladda ee wado ayay u badan tahay 98% in uu guuleysto, maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa operationska socdo ee dowladdu ay diyaarisay iyo dhanka Jubbaland diyaargarowga ka socdo farqiga u dhexeeya marka loo fiirsho ama laga hadlayo military perspective marka laga fiirsho. Maxaa yeelay Jubbaland waxay isu diyaarinaya operation on the ground ah oo dhulka ku eg. Dadka ciidankeedu waa yaqaanaan dhulka, ciidanka imaan doono dabcan ma yaqaanaan dhulka, ma yaqaanaan, laakiin ciidankan waa yaqaanaan, waa deegaankoodii, luuq kasta si fiican u yaqaanaan. Laakiin strategically ama grand strategy la isticmaalayo oo military strategy ah waxa waaye aad ay uga duwan tahay istaraatiijiyooyinka hore aan arki jirnay. Waxaa moodaa marka weerarkii Koonfur Galbeed casharo waaweyn in laga bartay. Jubbaland hadda strategically hanaanka weerarkeedii loo maray iyo kan marka inay kala duwan yihiin oo runtii farqi weyn u dhexeeyo waxaa ku tusayo operationska ka dhacay ee Koonfur Galbeed. Wuxuu ahaa operation ay diyaariyeen intelligence experts ayaa diyaariyey oo information gathering sameeyey oo precise mataqaanaa target diyaarshay. That's why marka u noqday that operation successful oo noqday, weliba oo mataqaanaa la manage gareeyay, on target noqday. Marka within a short period of time lagu qabtay magaaladii. Kan hadda Jubbaland u socdo muxuu yahay? Wuxuu yahay waa operation dimension la yiraahdo, waa Operation Triangle Delta 3 ayaa la dhahaa. Operationka hadda socdo ee la qorsheynayo waa Operation Triangle Delta 3 ayaa la yiraahdaa. Wuxuu lamid yahay operationskii lagu soo qabtay madaxweynihii Nicolas Maduro oo ciidanka Mareykanka ay qaadeen, US mataqaanaa Air Force-ga iyo Marineka, US Marineska ay iska kaashadeen. Marka coordinated maaragtay muxuu ahay operation ahay oo simultaneously u dhacay, si isla maraba u dhacay. Marka air operationska iyo ground operationska waa la boost gareeyey, si simultaneously ah ayay runtii hal mar waxay u fuliyeen howlgal dhammaystiran oo ay soo diyaariyeen dad highly mataqaanaa experienced military officers ayaa soo diyaariyey, khabiiro howlgallada militariga aad ugu takhasusa soo diyaariyey iyo operationska. Marka dagaal marka la aadayo, sidiisaba howlgal la sameynayo, waxaa la fiirshaa multidimensionalis ayaa la fiirshaa ama aspects kala duwan ayaa laga fiirshaa marka operation la sameynayo. Kaliya lama fiirsho "We have to win the battle", lama fiirsho dagaalka inaan ku guuleysano waayo lama fiirsho. That's not strategically, ma ahan right, ma ahan sax ma ahan. Waxaa la fiiriyaa collateral damage-ka ka imaan karo ayaa la fiiriyaa, civilian casualtieska in la minimize gareeyo, khataraha shacabka soo gaara in la yareeyo. Risk mitigation ama risk avoidance ayaa la isticmaalaa, contingency plans ayaa la isticmaalaa Haddii in case aad aragto inaad luminayso operationska on the ground, what's next? Marka what options do you have? Marka ayaa la fiirinaa oo ah ama alternatives kale ma haysataa oo ah airspace ama air superiority ma leedahay ayaa la fiirinaya. Dhanka hawada awood ma ku leedahay ayaa la fiiriyaa. Operationska marka la fiirinayo, waxaa la fiirinaa how confident are you, sidee kalsooni intee la-eg ayaa ku qabtaa operationska inay noqdaan successful. Marka dad oo military experts waxay sameeyaan grand strategy ayay dejiyaan, waxay diyaariyaan multidimensional operations oo si simultaneously u dhaco, within seconds ayaa lagu fuliyaa, ayadoo la yareynayo saan sheegay collateral damage-ka, mataqaanaa, ayadoo la raacayo a law of armed conflicts la ilaalinayo iyo International Red Cross, mataqaanaa, maaragtay xeerarka Red Cross iyo dabcan United Nationska operationska dhanka mataqaanaa sharciyada dagaalka iyo waxaas oo dhan. Marka si loo yareeyo khatarahaas civilian casualty loo yareeyo, si loo kala saaro distinction ayaa la isticmaalaa, strategy oo la yiraahdo kala saar civilianska iyo dadka maaragtay muxuu ahaa ciidanka kala saar. Marka iskuma dhex milmayaan, waa la kala saaraa. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaa moodaa operation noocaas hadda inay diyaarisay, which is ay u badan tahay 99% inuu noqdo successful. Maxaa yeelay operationska hadda ay dowladda diyaarisay adduunka dhowr jeer oo ka dhacay, dowlado badanaa fuliyeen operationska noocaan ahna. Marka inta badan waxay u badan yihiin 99% inay guuleystaan oo ay noqdaan precise attack, howlgal sax oo si sax u fulay, risk mitigationkooda oo fiican yahay, civilian casualtieska ama collateral damagekooda oo yar yahay, oo dhaawaca ama dhibaatada soo gaarta dadka rayidka aad loo minimize gareeyo, oo ay tahay keliya mataqaanaa targetka la manage gareynayo on target ay tahay, precise attack oo precise yahay oo weerarku sax yahay. Marka la isticmaalayo air superiority iyo ground operations. Marka hadda dowladda Soomaaliya marka loo fiirsho, xaqiiqatan maamul goboleedyada dalka ka jiro, maamul hadda dhanka oo air superiority leh kuma jiro, oo dhanka hawada ku sarreeya ma jiro. Haddii tusaale muxuu ahay aan fiirna hadda Koonfur Galbeed waxaa usoo hiiliyey, u hiili rabay Ethiopia, waa lala hadlay, Georgia la yiri, waa ay joojisay. Turkiya la hadla dabcan. Maxaa kusoo haray? Kenya waxaa ay taageertaa Jubbaland oo danteeda ay ku jirto, danta Jubbaland ay ku jirto, labada dhinacba ay faa'iido qabaan, oo runtii deganaanshaha Jubbalandna Kenya dana ugu jirto, deganaanshaha maaragtay muxuu ahay Kenyana Jubbaland dana ugu jirto. Marka labadooda wadana danay wadaagaan, laakiin dabcan Ethiopia hadda way joogtaa Doolow, waa lala hadli doonaa, way ka bixi doontaa, gacanta ka taagi doontaa, ma taageeri doonto Jubbaland sida hadda aan ogahay. Kenya kusoo hartay, waa laga yaabaa Kenya inay isticmaasho, ay taageero u muujiso ilaa xad inta ay taageeri karto. Marka Kenya inay iska xawisho u badan tahay howlgalka, ay isticmaasho proxy war, dowlado kale ay ku xawisho oo ay runtii dowladahaas kale u isticmaasho as a proxy, oo diyaaradahooda ay ka qayb qaataan howlgalka, waa dhici kartaa. Haddii oo howlgalka dheeraado waa dhici kartaa oo ilaa 4 maalin oo qaato, laakiin waxay u badan tahay 99% in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysato operationska loo hadda la qorsheynayo in Kismaayo lagu qabto. Sababtaan idiin sheegay aniga, Kismaayona lama jiro, Muqdishona lama jiro, oo dowladdana lama jiro, Kismaayo lama jiro, dhexdhexaadan ka ahay. Laakiin just I'm doing analysis oo inta badan aan sameeyey, dhowr jeer aan sameeyo, dowladda aan ku sameeyey, howlgalladoodana ay guuleysteen. Hadda ka hor waxaa jirta analysis aan ka sameeyey YouTube channelkaygan, waa baari kartaa, oo ku saabsan sida Nicolas Maduro loo soo qabanayo. Exactly saan u sheegay u dhacday. Analysiskaas aan u sameeyey inta aan lasoo qaban Nicolas Maduro 6 months ka hor aan sii sheegay hanaanka operationskaasi u dhici doonaan iyo sida loo qaban doono. Exactly sida aan u sheegay u dhacday. The way ama the strategy aan sheegay isticmaalay ciidanka Mareykanka air operationskooda, marka ama US Air Force-ga operationska ay ku fuliyeen, marka si loo soo qabtay Nicolas Maduro. Marka hadda Jubbaland waxay u badan tahay in la isticmaalo air superiority iyo maaragtay muxuu ahay ama air spacekeeda la isticmaalo iyo operationska on the ground la isticmaalo. Marka air superiority aan leeyahay, dabcan dowladda hadda ayadaa maamusha hawada, ayadaa weerar ka geysan karto, droneska haysataa, diyaaradihii waxay haysataa waaweynaay, dowlado kala duwan ay siiyey. Qasab ma aha in calankooda ku buufsanaa, calanka dowladda Soomaaliya keliya ay ku howlgali kartaa diyaaradda. No one knows marka exactly diyaaraddan waddanka iska leh, because calanka Soomaaliya la arkaa. Marka dowladda Soomaaliya waxaa u furan option ah: waxaan weeraraynay dadka nabadiidka ayaan weerarnay, ayay hadhow miiska soo saari kartaa markii ay ku timaado mataqaanaa international maaragta maxaa investigation. Laakiin operationska hadda isticmaalayso waxaa moodaa inay aad uga taxadirayso in ay ku timaado investigation caalami inuu ku yimaado. Maxaa yeelay waxaa risk mitigation aa socdo, waxaa socdo risk avoidance, waxaa socdo collateral damage, waa la iska ilaalinaa, oo in civilian casualtieska oo bato aad looga taxadiraa. Waxaa dhici karto air superiority-ga Maadaama ayada ay leedahay hadda air operations inay dhacaan oo howlgalo dhanka hawada, dhanka mataqaanaa ground operations waa qasab ayada. Marka distinction waa jiri doonaa oo kala saarid ah, in la kala saaro goobaha shacabka iyo dadka goobaha ciidanka ama military installationska. Marka runtii guud ahaan overall waxay u badan tahay howlgalka noocaana hadda inuu dowladda ay qorsheynayso, dowladda dhexe ee wado, 99% waxay u badan tahay inay guuleysato oo howlgalkan Jubbaland ay ku guuleysato oo gacanta dowladda ay soo gashay Jubbaland. Marka laakiin mid waa dhici kartaa, howlgalka noocaan intuusan dhicin, dabcan waxaa markuu howsha ay bilaabato dagaalku waa uu ka dheeraan doonaa sida Koonfur Galbeed. Wuxuu qaadan karaa 2 maalin, wuxuu qaadan karaa 4 days, oo qaadan karaa maximum 4 days u badan, 4 maalin, minimum waa 2 days. Laa shaka waa haddii dagaal dhaco 4 maalin ugu badnaan, 2 maalin ugu yaraan waa soconaa howlgalkaas. Anaa kuu sheegaya, cidna ha ka warsan. Laakiin midaa dhici karto in beesha caalamka ay soo farageliso intaasa dagaal dhicin, wadaxaajood la galo, discussions la sameeyo, Nairobi la isku arko, discussions iyo debates la galo, la fiirsho dowladda dhexe doodeeda ay miiska keento oo ku aadan sharciyadda ama saxnaanshaha madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ku joogo meesha, iyo in maaragtay muxuu ahay dhanka kale Jubbaland ay ayadana la timaado dood ay leedahay: annaga doorashaan galnay, waxaana nahay mataqaanaa legitimacy haysanaa iyo mandate aan haysanaa oo doorashaan galnay, oo waxa waaye muddaxileedkeeni inta dhammaaday ayaan doorasho galnay. Marka saa darteed waxaan ku joognaa sharciyadan ku joognaa aan ku haysanaa xafiiska. Marka ma nihin dad mandatekoodii ka dhammaaday, ma nihin, oo legitimacy ayaan haysanaa iyo taageerada dadkeena. Doorasho ama election aan ku imaan anaga, kuma imaan anaga xoog iyo qasab kuma haysana dadkan. Marka discussionskasaa dhici doona. Dabcan waxaa imaan karo dood kaleento ku saabsan sida maaragtay muxuu ahay dowladda ay u fuli karto operationska noocan iyo fasaxyada ay haysato iyo cidda u siisay in mandate operation noocan ay fuliso. Ayadana dood kaloo imaan karto beesha caalamka ee dhankeeda ay keeni karaan ayay kamid tahay, oo la question garay karo oo markaas dowladda Soomaaliya ku keeni karto su'aalo badan iyo maaragtay muxuu ahay operationskeeda iyo maaragtay muxuu ahay hay'adaheeda sharci dejinta, kuweeda maaragtay muxuu ahay amniga, sida maaragtay muxuu ahay operationskii soo dhacay, institutionska dowladda sida uu yahay credible ama loo trust garay karo, maaragtay justice systemka guud
Sida uu yahay, waxa la filan karo maaragtay qanaa iyo mudaxileedka dowladda oo waqti kooban ka hartay iyo waxa next la filan karo ama upcoming electionka siday noqon doonta iyo waxaasoo dhan iyo extension mala aada iyo waxaasoo dhan. Marka discussions iyo questions badanaa kusoo baxaya dowladda Soomaaliya. Waa imaan kartaa doodaas beesha caalamka ay runtii ay soo dhex gasho oo ay ka sameyso maaragtaqaanaa ayada dhexdhexaadin u sameyso, maaragtay muxuu ahaa iyo la galo negotiations la galo, si hoose loo dhameeyo arrinta, dhinacyada pressure la saaro, warmurtiyada lasoo saaro, maaragtaqaanaa awoodahooda la xadido, howlgalna runtii aan la joojiyo oo runtii beesha caalamka ay interference ku sameyso, faragelin iyo dhexgal ay ku sameyso, ay tiraahdo maaragtay muxuu ahay operation lama qaadi karo military. Marka way dhici kartaa taas, runtii way imaan kartaa, maxaa yeelay Kismaayo waxaa jooga ciidan Maraykan degan saldhigga airport Kismaayo. Marka laa shaki waxaa ah inay ka heli doonaan command, inay ka heli doonaan oo dharo saldhigga US largest military in Djibouti iyo Camp Lemonnier oo ku taalo France ku yaala Djibouti iyo campka maaragtay saldhigga ciidamada Faransiiska ee jooga halkaas, inay ka heli doonaan runtii howlgallada ka dhacaya Kismaayo in information laga soo saari doono. Laa shaki waa shaki kuma jiro. Ciidamada Kenya saas oo kaleeto in maaragtay muxuu ahay. Marka meesha u badan lagu hadli doonana haddii wadahadal ay timaado waxay noqon doontaa Kenya ayay noqon doontaa. Marka kolley guud ahaan sida hadda wax u socdaan ama kanaanka istiraatiijiyada ay dowladdu wax u wado iyo kan Jubbaland ay wax u wadaan farqi weyn u dhexeeyo. Waxaa moodaa operationska hadda ay qorsheynaya dowladda in uu ka maaragtay xeeladaysan yahay, ka maaragtay experience ama khibrad sarreeyo dhanka Jubbaland. Operationska iyo strategically waxa ay dowladda diyaarisay ay diyaariyeen dad highly trained experts ah, military officers oo senior ah inay diyaariyeen, inay u badan tahay 99% operationskeeda inuu noqdo successful inuu noqdo. Maxaa yeelay waxaan ka fiirinay dimensions kala duwan ayaan ka fiirinay. Waxaan isticmaashay dowladda, sida aan ku sheegay, Triangle Operation Delta 3 ay isticmaaleysaa, operation noocaas ay isticmaaleysaa, waana operationskii lagu soo qabtay Nicolas Maduro, which is really 99% successful oo inta badan dhaco. Adduunka dhan ayaa laga fuliyaa howlgallada. Dowladda waxay ku fuliyaan dadka ka ganacsada daroogooyinka oo drug ma taqaannaa carteliska dadka ay dhahaan oo shabakadaha daroogooyinka ganacsada, kuwa money laundering ama lacagaha sharci darrada isaga kala gudbiyo, kooxaha gangiska ama maaragtay kuwa dembiyada galo abaabulan.
Waxaas ayaa lagu fuliyaa operationska noocaane. Marka 99% wuxuu u badan yahay operations guuleysto gudaha packageska. Marka operationskan waa package isku xiran waay asaasi ah. Wuxuu kala leeyahay sub operations, wuxuu kala leeyahay strategiyooyin kala duwan, wuxuu leeyahay branches kala duwan, wuxuu leeyahay field experts ayuu leeyahay oo ah on the ground iyo air space. Wuxuu leeyahay air superiority, target mataqaan precise strike. Wuxuu leeyahay ground mataqaanaa air ground air mataqaanaa ground operations boost waxay dhahaan iyo support uu leeyahay, coordinated wuxuu leeyahay, maaragtay muxuu ahay operations, wuxuu leeyahay simultaneous precise strike operations waxa la dhahaa ama strategy, grand strategy oo horeyso. Branchyo kala duwanah ka kala baxa runtii. Marka waa howl bad weyn oo baxsan waa runtii oo aad moodo maaragtay muxuu ahaay dimensions iyo aspects kala duwan iyo angle kala duwan in laga fiirsho. Dad expertsana diyaariyo howlgalladan. Marka dabcan dowladda Soomaaliya saan dareemayo waxay la kaashatay dowlado kale oo runtii highly mataqaanaa skilled ah oo mataqaanaa dhanka military operationska. Marka that's why aan u dhahoyo successful waaye. Marka kolley waa arki doonaa, it remains to be seen, la arki doonay sida ay wax walba noqdaan. Laakiin so far waxaa moodaa operationska iyo howlgalka dhanka dowladda Soomaaliya ay diyaarinayso 99%, 99% howlgal guuleysanayo, khataraha yareynayo operationskiisa ama riski mataqaanaa ama collateral damage-ka, dhibaatada shacabka gaari karto iyo maaragtay muxuu ahay deegaanka ay yaraa karto runtii. Marka that's why aan ku dhahay 99% wuxuu badan yahay mid guuleysto, because Triangle Delta Operation 3 ayaa la dhahaa howlgalka, saasaan ku magac daray. Dowladda Soomaaliya magac kale u baxsan kartaa, laakiin operationska iyo strategiga hadda isticmaalayso asalka halkaasaa laga keenay. Marka asxaabay, haddaa ku cusubtiin Rusheeg Media Network, subscribe saara. Haddaa saarteen waa ku mahadsantihiin. Inta muuqaalkan muuqaalka waxaan isku arki doona, waxaan idin rajeynaa khayr, caafimaad. Bye bye.